Dhexdiisu ka degaya ninka uu challenge-iga kula jiro oo uu iska celinayana maanta waa wada arkayseen, caalamkao dhan waa laga daawanayay ciidamadii Turkida iyo ciidankii badda Soomaaliya oo gacanta laga jaray. Ilaahay baa kugu dhaariyey, labadaa nin ma laba nin oo lasbarbar dhigi karaa hadda kadib? Labadaa nin ma laba nin oo laisku eriyi karaa? Labadaa nin ma laba nin oo meel inta la wada yimaado dana Soomaaliyeed lagala wada hadli karaba? War ayaandarada annaga lixaad kale iyo waxaana huursan gudahayaga aan qarinayn haddaan idiin sheegno, waxaad dhihi lahdeen reerkan waxba kuma noola, dadkan waxba kuma noola. Maanta garaadada SSC fariin bay soo direen. Garaad Jaamac dhinaciis waxaa ku dhegan sawirka Deni baa ku dhegan. Wuxuu ugu dhejinayaa waa body language, waa nin tolkiis ah. Waxaa loo soo kaxaystay Oromo, waxaa loo kaxaystay ciidamo shisheeye, waxaa loo soo kaxaystay. Garaadada maanta fariinta ay soo dirayaan iyo sawirkii Deni inay meesha kusoo dhegsadaan waa maxay? Waxa weeye waana lagu dhegan yahay, nagadaa walwalaaqa warwalaalow Itoobiyaankan aa aadayso, ragga cadow weeye, waa ishaynaaye, inaga daa. Laakiin garaadada mid baa ka hoos baxday. Ninka ragga hadduu dhimanaya dhereerka uu iska duwaa. Garaadada waa la hadlaya, waxaa leeyahay nin Majeerteen ma barataan, nimankaa Majeerteenka ah ma barataan, dhiiggiinay ka ganacsadaan dhiiggiina. Uma wallah soo aniga adeeraday maaha, dhiiggiinay nimankaa ka ganacsadaan, mana fahantaan. 100 jeer baa idiin sheegay, 100 jeer baa waxaa war garaadow saa maaha, war arrintu saa maaha, war intaa waa ka qoota dheerta. Garaad Jaamac ninka afariinta u dirayso sawirka kugu dhegan gidaarka oo aad maanta leedahay shir deg deg ah isugu yimaado, kama qarsoona in Muuse Bixi Oromo soo wato, kama qarsoona cidda loo soconaya inay adig idinka tahay, kama qarsoona waxaa lasoo weeraraya inay deegaankiisi tahay. Nin fahmila ma aha fariintiina, body language nin akhrin waaye ma aha. Laakiin maxaa la yidhi? War islaanta ninkaa xoogga weyn kama dhali waayin gabadhe, nin buuran xariif ma aha. Garaad Jaamacow, ninkaas ninku fahmi karaa ma aha. Fariin baad dirtay, Daaroodweynaa usoo dirtay, Soomaali baa usoo dirtay, shir deg degaa laisugu yimaadaa tiri. Dareenkaagu inuu bedelan yahay cidna kama qarsoona. In maanta khatar weyn ay ku dul hoganayso, khatar weyn inay maanta ku dul hoganayso, oo maanta aad marxaladda aad shalay ku sugnayd iyo maanta ay laba kala tahay, qof ay ka qarsoon tahay ma jirto. Sawirka Daniya meesha kugu dhegan waxaa kaaga qiimo badan sawirka Ra-iisul Wasaare Xamse iyo kan Xasan Maxamed adoo ku dhegsado. Wallaahi garaadkaygii baa taa, waa ku jeclahay. Uma wallah si sax baa kugu sheegay, sawirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sawirka Xamse adoo ku dhegsadaa wallaahi kaaga qiimo badan. Sababtu waa maxay? Ninka adoo dagaal ku jira oo aad ishaysaan Somaliland, oo Somaliland ay Soomaalinimo diidan tahay, oo magaca Soomaaliya ay huwan tahay, oo ayna adeerkii tahay, oo aa walaalkii tahay, oo aa garaadkiisa tahay, oo aa shalay u hiilisay, ma inuu ku fahmi weynayaad u malaynaysaa? Kuma fahmi waayin, wuusa diyaar ku ahayn. Agtiisa waxaa ka tahay Dhulbaante waalan oo aan qadiyad lahayn, oo aan damiir lahayn, oo aan waxba doonan karin. That's why wixii uu ku arkaa u samaysay, wixii uu ku arkayay baad u samaysay. Sawirkiisaas baa kusoo dhegsatay meeshii. Inaad ku dhegsata ma ahayn, inaad tustid baeed inaad ka maarantid. Oo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo beesha Ogaadeen walaalahaya iyagu way kula dhasheen, mas-uuliyad baa kaa saaran. Xasan Sheekh Maxamuud waa kula dhashay, reerkiisa faqashini baa fariinta kugula jira. Garaad fahan, Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa yaa lagaa cabsigelin, yaa lagaa bahlagelin. Hawiye Daarood waa walaalo, isim baa taa, waa fahmi kartaa. Hawiye Daarood qadiyadda ka dhexaysa waa fahmi kartaa, waa qadiyad Soomaalinimo, waa waxaan birna mayrin biyana mayrin wey. Birna ma goyso, biyana ma mayrto. Qadiyad dheeldheela ma aha, wax ciyaara ma aha, wax nin raga ka gorgortami kara maaha. Inaad fahantid ba eed sawirkiisa maanta meesha kugu dhegan. Garaa Jaamacow, ma ahayn inuu Dani sawirkiisa maanta meesha kugu dheganaado. Firdhiye inaad qiimaysidoo Firdhiye ku dhegsatid bay ahayd. Ninkii sinaantaada diida, diid sarreyntiisa. Dani kuu hiilin maayo, ku xumeen uu Dhulbahanto ku xumaynayo, xumaan uu Dhulbahanto diidan yahay, Dhulbahanta iyo sid uu yasayo buu maanta Somaliland heshiis iyo Etoobiya ula soo galay. Ee baahi isaga u haysay ma jirin. Somaliland iyo Etoobiya Deni wax ma siin karaan, isagu waa og yahay. Laakiin Deni adiga kuma arka, Garaad Jaamacow, qof qiyam leh kuma arko, qof codkiisa iyo cududiisa uu meel ku tegi karo. Wuu kaa maarmaa, kuma baahna Majeerteen, adaa u baahan. Ka maaran. Waxaan kaala hadlaya, garaad fahan, ka maaran Majeerteen. U qayla dhaami Ogaadeen, u qayla dhaami Mareexaan, u qayla dhaami Abgaal, u qayla dhaanso. Abgaal baa kugu dhaama Majeerteen maanta, wallaahi. Soo anu Majeerteen maahay, Abgaalkaa kugu dhaama iyo Habargidir. U qayla dhaanso, si saxanaa kula hadlaya.
Laakiin ninka maanta aa sawirkiisa meesha kusoo dhigsatay Daniya kama qarsoona dhibaatada maanta Sool kusoo wajahan. Ninku fahmi waaye ninku ma aha ninku fahmi, laakiin shalaad markhaanti beena u furtay, taasaa keenaysa inuu ku yaso. Wuu ku yasayaa, wuu ku karaahiyeysanaya, wuxuu ku haystaa qof baahan oo aan ka tegi karin buu ku haystaa. Ma oga in Puntland ay ku taagan tahay dhiigga Dhulbaante, Puntland inay ku qurux badan tahay dhiigbaxa Dhulbaante. Nin fahmi kara ma aha. Qofka markuu fahmi karo luuqadu, qofka wax ku fahmi karaa wax loogu sheega. Wixii public figure meeshan ku jiray isagay u kiraysan yihiin garaad. Dadkii meeshan ku jiray way kiraysan yihiin, isagay u kiraysan yihiin. Dadka fariintaada intay qaadaan tolka fahansiin lahaa dad kiraysan weeye. Kulli dhalinyaradii waa la kiraystay garaad, waxba gacan kuguma jiraan. Ilaa taagan tahay, ilaad maanta taagan tahay oo wallaahi oo bilaahi wax magaratadii uu kaa kaxaystay, caruurtii uu kaa kaxaystay, kuwii qiyamka lahaa uu kaa kaxaystay, kuwii ku fahmi lahaa uu kaa kaxaystay. Cid kasta oo hadashana afkaa loo buuxiy. Sawirkiisa adiga meesha kusoo dhigsanaysaa. Ma lagu fahmi waayin garaad, ma lagu fahmi waayin. Beelaha Daaroodoo dhan u tag, beelaha Soomaaliyeed oo dhan u tag. Qadiyadda Sool waa qadiyad Soomaaliyeed weeye. Reer kasta oo u tagtid baad ciidan ka soo helaysaa, reer kasta oo u tagtid baad ciidan iyo cudud ka soo helaysaa. Cimaamadaada garab ka saarso, reer kasta oo Soomaaliyeed u tag. Wallahi fariintaan kuusoo diraya anuu noocaasa dahaaranta uma wallahi. Laakiin nimankaa niman ku fahmi waaye maaha. Nimanka inta maanta adoo jooga, adoo maanta jooga ii sheeg Sool oo xaaladda taaganta laleeyahay ciidan baa la fasaxay, ma ciyaal baa loo sheekeynaya? Horta kaale, dadka ma ciyaal bay annaga noo haystaan? Ciidanka maanta la fasaxaya maxay tahay? Ciidanka maanta la fasaxayo oo loo fasaxayo maxay tahay? Inay xaasaskooda iyo ilmahooda aadaan? Ma maalin xaas la aadaa? Ma maalin ilma la aadaa? Ma maalin guri dib loogu noqdaa? Heshiiskii Etoobiya lala soo galay baa garaad la fulinayay. Waxa laga cararayana waa adiga, maaha nata Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud maalin baa Majeertan u baahda, waa maalintaas caleemo saarayeen weye. Maalintaas adiga Firdhiya waa la bahdiliyey, qaabkii loo soo dhaweeyey waa arkays. Xasan Sheekh Maxamuudna aeroboorkaa loo taagnaa. Waxa loo socda Xasan Sheekh Maxamuud maaha, waa adiga. Waxa dhiiggiisa meel lagu fuulayo waa adiga. Waxa dhaqaale, waxa damiirkiisa la gadanayo oo Etoobiya laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud meel looga qaada, ma iya sooma qaadi karin. Wuu ogyahay isaga. Nacas ma aha ninkan, nacas ma aha ninkan Daniya, nacas ma aha. Laakiin garaad ninku fahmi kara oo diyaar kuu abuusa ahayn oo Dhulbaantana diyaar u ah. Wuu u jeedaa inay maanta Somaliland ciidan soo wadato, ay dhiin may ka hor inuu dagaal dhacayo, in ay dhiin may ka hor uu rabo inuu Muuse uu dabaaldego. Wuu ogyahay guuldaradii uu Muuse meeshan kasoo gaadhay. Guushii inta xafidan lahayn xaflado, Ilaahay caasi, kibir, nacasnimo baan ka bixi weyn. Inaan anagu gudahaygasa eedeyno wey, inaan Dibiro maanta eedeyno maaha. Dibiro inaan maanta aan eedeyno maaha, inaan anagu gudahaygasa eedeyno wey gara. Marka sawirkiisa meesha kugu dhegan waxba ku tari maayo.